Maamulka machadka Udul ayaa waxa ay kulan tacsiya u sameeyeen macalin ka mid ahaa macalimiinta machadka oo dil toogasho ah loogu geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa warbixinta warkaasi ku saabsan waxa uu nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Barordiiqdan ayaa waxay ahayd mid ay saakay soo abaabuleen maamulka iyo ardayda machadka Adhalti, to ay ugu baroordiiqayeen macallin ka tirsan iskuulka Adhalti oo habeen dhoweyd ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay dil ugu geysteen gudaha magaalada Beledweyne. Ardayda ayaa wejiyadu waxaa ka muuqanayay murugo iyo tiiraanyo iyo sida ay ugu xun yihiin dilka loo geystay Allah u naxariistay macallinkaasi ka mid ahaa macallimiinta iskuulka Adhalti. Mas-uuliyiinta machadka Adhalti oo ka hadlay dilkaasi tacsina u diraya qoyskooda ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga diraynaa walaalka marxuum Maxamed Cabdulaahi Xaanshe Shiiqaal oo gacan ka caqdaran ay ku dishay gudaha magaalada. Dhammaan waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo bahweynihii tiimkii Adult Commercial Secondary School oo min Muqdisho ilaa iyo gobolladaba leh, naxariistii janna Allaha ka siiyo. Eebbanaya waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay jannadii Fardowsa ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan leenahay sabar iyo iimaan, gaar ahaan hooyadii iyo aabbihii uu ka baxay Maxamed Cabdulaahi Xaanshi, in gacanku dhiiglihii falkaa ka dambeeyey ee dilay marxuum Maxamed Cabdulaahi Xaanshi kuna dilay bartamaha magaalada Beledweyne in cadaaladda la hor keeno. Waxaan codsanaynaa in cadaaladda la hor keeno, in la waafajiyo shareecada Islaamka sida ay ka qabto.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan maanta halkan ugu nimid, isugu nimid inaan u tacsiideyno walaalkeen kuna Maxamed Cabdulaahi Xanshi oo gacan ka galdarnay ay ku dishay magaalada Beledweyne xilli habeen ah. Waxaan dalbanaynaa haddaan nahay bahda Adalti iyo dadweynaha shacabka ummadda Soomaaliyeed, anoo matalayo ama ku hadlaya afka maamulayaasha iskuulka gobol iskuullada gobolada gobolka Hiiraan, inay gacanta kusoo dhigaan gacan ku dhiiglihii dilay macalinkaas oo wax dembiya aan ku lahayn bulshada dhexdeeda.
Ardayda uu macallinka u ahaa oo aada ugu xumaa dilka marxuumka loo geystay ayaa waxay iyagana halkaasi ka jeediyeen tacsi ay u dirayaan qoyskii uu ka geeriyooday marxuumka.
Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa Ustaad Maxamed Cabdulaahi Xaashi oo gacan ka hag daran ay ku dishay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan u tacsiyeynaynaa waalidiintii ay dhashay Maxamed Cabdulaahi Xaashi. Marka codsigan wata, codsigayga waxaa weeye maaragtay in cadaaladda la horkeeno gacan dhiiglii ka dambeeyey Ustaad Maxamed Cabdulaahi dilkiis. Taasaan ka codsanaynaa dowladda iyo maamulka gobolka Hiiraan, taasaan ka codsanaynaa 100% codsi.
إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت، إذا جاء أجلها لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Maanta waxaan halkan iskugu imaanay annagoo ah maamulka iyo ardayda iskuulka Adult Commercial and Secondary School baajirkiisa magaalada Beledweyne ama xaruntiisa magaalada Beledweyne, in aan tacsiya halkaan ugu dirno, kana xuma aadna uguna xunnahay geerida naxtinta laheyd ee ku timid ustaadkeena qaaliga ahaa, al-ustaad Maxamed Cabdulaahi Xaanshi oo ku magac dheeraa Shiiqaal, oo gacanka xaq daran ku dishay gudaha magaalada Beledweyne, sida aa wada ogsoontihiin. Waxaan codsanaynaa ka maamulka iyo ka arday ahaan, anigoo ku hadlaya afka ardayda, waxaan codsanaynaa in la horkeeno cadaaladda qofkaasi ka dambeeyey in uu dilo Maxamed Cabdulaahi.
Anoo ku hadlaya ardada Adult Commercial Secondary, hadday tahay gobollada, hadday tahay caasimadda Muqdisho, dhammaan waxaa la jabinaa raajicuun raajicuun. Ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday Maxamed Cabdulaahi Xaashi Shiiqaal, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, qabrigiisana Allah waasac u dhigay, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Dowladdayna qaranka Soomaaliyeed in aqoonyaanta iyo waxgaradka lagu dilo gobolaha iyo caasimadda waxaa ka codsaynaa gacan ku-diilayaasha inay keenaan, gaar ahaan ninkii dilay Maxamed Cabdulaahi Shiiqaal.
Maamulka iyo macallimiinta iskuulka Adhalti ee soo qabanqaabiyey baroordiiqdani ayaa ka dalbaday maamulka gobolka Hiiraan in cadaaladda la hor keeno raggii ka dambeeyey dilka loo geystay macallinka. Shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan bahda waxbarashada, ayaa dilka marxuumkani aad uga xumaaday. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyn.